Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Xaliimo Faarax Godane ayaa caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland dib ugu soo laabatay. Marwada oo fasax caafimaad ugu maqnayd magaalo madaxda dalka ee Muqdisho ayaa iyada oo wanaagsan soo gurya noqotay kadib markii isbitaal la dhigay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Cabdulle Xasan si diiran ugu soo dhoweeyey ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada tan. Barxadda hore ee garoonka laga soo galo oo ay ku sugnaayeen taageerayaal fara badan oo gudaha u geli waayey kadib markii dadku tirada ka bateen ayay musharax xildhibaan Xaliimo Faarax Godane kula hadashay.
Runtii waxaan Muqdisho u gaaray howlo caafimaad. Waa xanuunsanaa markaa halkan ka tegayey. Waxaan ogaaday inay maaragtay dad iga dambeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii maanta oo dhan maaragtay ii taagnaa qoraxda, ayagoo weliba sooman, isxilqaamay ee maaragtayey jacaylka ay ii qabaan, maaragtay inay isoo dhoweeyaan, maadaama markii aan baxayey ay calool xumaayeen oo xanuunkayga ay ka xanuunsanayeen, in maaragtay maanta ay farxadda ila wadaagaan maadaama aan caafimaad qabo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana dadkaygii. Run ahaantii waa asxaabtii aan ku lahaa magaalada. Ilaahay mahadiis waaye annaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan isku soo noqonno. Waa uga mahad celinayaa maaragtay dhammaan gabdhaha iyo wiilasha iyo muxuu ahaa cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda waa uga mahad celinayaa. Waa waxaan isku lahayn. Run ahaantii jacayl ay ii qabaan unbay maaragtay ay keentay halkaanay toole. Aad iyo aad u mahadsantihiin 1001 jeer.
Nabadda, iscafinta iyo isu tanaasulka ayay sheegtay in wax kasta looga gudbi karo, maadaama iyaduna tahay hooyada nabadda Jubbaland, islamarkaana hadda caafimaadkeedu soo hagaagay, ay howlahaasi oo dhan sii xoojin doonto, iyadoo tusaale usoo qaadatay carabkana ku adkaysay doorka haweenka Soomaaliyeed, mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin xal u helidda siyaasadda dalka iyo tan iyo burburkii waddanka Soomaaliya ka dhacay. Gabagabadii, Xaliimo Faarax Godane ayaa ka mahadcelisay dhiirigelintii iyo ducadii ay ka helaysay asxaabta iyo qoyskeeda intii ay ku jirtay isbitaalka, waxayna iyadoo qiiraysan la ilimeysay geeridii haleeshay xubno aas-aaskii Jubbaland kaalin ka soo qaatay, balse qadartu ku dhacday, siyaabo kala duwanna u dhintay.
Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu tacsiyeynayaa dadkii intaan xanuunsanaa maaragtay runtii aan ka xanuunsaday ee maaragtay Allaha tooda geliyey oo maaragtay muxuu ahaa ilaanay lama baaqanaayo. Muxuu ahaa hadduu Ilaahay maaragtay damco oo kaa naga jeclaado Ilaahay ee maaragtay gadaashay dhintay eenan tacsidooda iyo maaragtay aanan ka qayb gelin. Aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinayaa dad qaali ah, dad qaali igu ah baa gadaashay dhintay. Allaha raxmaanka ah waxaan ka rajaynayaa ama aan ka codsanaa in Ilaahay maaragtay uu jannadii ka waraabiyo. Maalin maaragtay runta ahaantii waa maalin aad aan u qiiraysnaa oo dadka ayagoo nool aan ka tegay, haddana ayagoo qabriga ku jira aan imid. Ilaahay baana qadaray. Aad iyo aad run ahaantii anigana Ilaahayga iyo caafimaadiyey baan maaragtay uga mahad celinayaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.